Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday masaajidka Alnuur ee magaaladaasi Gabiley ayaa maanta laga soo gabagabeeyey. Tartankan oo ay ka qayb qaadanayeen degmooyinka Wajaale, Arabsiyo iyo Geed Ballaadh waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida wasiirka wasaaradda warshadaha, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiinta shirkadda Telesom oo horkacaya guddoomiyaha shirkadaasi. Culimaawadiin ka socotay magaalooyinka Gabiley iyo Awdal ayaa sidoo kale kasoo qayb galay. Waxaana uu goreyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Cabdilaahi Makaawi oo ka mid ah musheekhda Somaliland iyo sidoo kale Axmed Xaafid oo ka mid ah guddida tartankaasi masaajidka Alnuur.
Tartankan waa tartankii 17aad, sida markaa boorkaba inoogu qoran. 17 Rabadaan ayaynu halkan iskugu nimidnay. 17 Rabadaan baynu talooyinka dadaal badan isku soo jeednay, halkaa war inooguma laabno. Sidaan markaa ognahay, juhdi iyo dadaal uu ku bilowday aad iyo aad u fiican. Dhalinyar baa markaa soo bilowday. Ardada iskugu timiday ee tartanka aanu ka qaadnay waxa ay ka kooban yihiin saddex degmo: Gabiley, Geedballaadh iyo Wajaale. Laga saddexdaa degme ee kale ayaa ardaydoodii aanu isku soo marnay. Inama iyo hablaba waa laga qaaday. Waxaa lagu tartamayay 3 jis iyo 15 jis, 5 jis iyo 15 jis iyo 30. Macnaa saddex kaalmood baan ka waday: 5 jis iyo 15-ka iyo 30-ka. Ardayda aanu tartanka ka qaadnay waxa ay dhan yihiin 101 arday baanu ka dhegaysanay intana soo hor fadhiisatay ee aan tartanka ka qaadnay. Arday macallimiinta tirada tartanka qaadaysa waxay ahaayeen lix. Waxaanu hawshaasi wadnay 3 maalmood oo xidhiidhsan. Ka soo qayb galay waa 14 madarasadood, toddoba Wajaale ay yihiin iyo xabad alle Geedbalaara baan ka wada iyo lixda Gabiley ayaa kasoo qayb galay. Waxaan aad iyo aad markaa ugu faraxsanahay ardayda markaa doorkan aanu la kulannay. Ardayihii hore aynu arki jirnay aad iyo aad bay uga fiican yihiin.
Waxaan leeyahay ardayda qur-aanka baratayna waxa way barasho keliya maa ku camalfala oo waxa dadka aan la mid noqonina kitaabka aan aqoonin ay ka muuqato astaanta iyo sunnada kitaabka uu leeyahay inuu hogaamiyo. Waalidiinta dhashay waxa weeyaan ee kuwan iyo kuwa kalena waxaynu ka mid nahay, waxaan kula dardaarmaynaa inay ubadkooda kitaabka Ilaahay inay baraan, waayo aakhiro ilmaha ay dhaleen markuu saalix noqdo waxay ka mid tahay acmaasha u soconaysa waalidka u soconaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa waxa weeyaan nabadgelyada Ilaahayna siinoo taam yeelo. Runtii waxa weeyaan waa aad iyo aad munaashaha u leh in runtii loona duceeyo oo kuna ammaanan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kolleyta annagu waxaan u soconnay inaan farxadda idinkala qayb qaadano. Waxaa kaloo runtii hambalyeynayaa oo jaaniskaygan uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa weeyaan Saylici iyo markaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khalil Cabdilaahi Axmed. Haddii aanu jirin wasiir diinta iyo awqaafta oo markaa shaqaynaya, runtii may suurto gasheen in xataa musaabaqa qur'aan la gaaro, may suurto gasheen. Haddii aanu jirin madaxweyne geesiga oo ku dhiiradayna, may suurto gasheen oo aqbala wasiiradiisu waxyaabaha ay u gudbinayaan. Haddii aanay taasi jirna, runtii may suurto gasheen.
Ku tahniyadaynayaa macallimiinta nasiibka u helay carruurta intaa leg inay qur-aanka tajwiidka ku baraan. Allah idinku guuleeyo. Aniga lafteeda waqti badan baan soo qaatay, ducada waan ku jiraa ugu kollay macallimiinta loo ducaynayo. Carruurtana waxaan ku dardaarayaa aadaabta ku dara. Barwaaqaan arkayaaye, laakiin yay barwaaqo geshi xun noqonin.
Ay ugu horeyso shirkadda Telesom oo saaxiib dhowla ah amba tiirka weyn ay ku tiirsan tahay musaabaqadan 17-ka sano oo bixisay 50% hadda jaa'isaadkeena hor yaalla. Waxaan rabaa oo kale inaan mahadceliyo ganacsatada kale ee reer Gabiley oo walaalkayga Ismaaciil ugu horeeyo iyo Beder Gabiley, Beder Hargeysa iyo xubno kale oo reer Gabiley ah oo iyaguna 50% bixiyeyna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta ka socota xukuumadda warkacaya wasiirka warshadaha, barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley, barasaab ku-xigeenka gobolkaasi ayaa dhammaantoodba sidoo kale iyaguna ka hadlay ahmiyadda Qur-aanka Kariimku bisha barakaysan ee Rabadaan u leeyahay ardayda tartamasa iyo dhiirigelinta ay ka helayaan.
Mar labaad waxaan baan jecelahay inaan bogaadino, u ducayno ardayda, macallimiinta, waalidiinta, guddida, shirkadaha iyo ganacsatada ka qayb galay tartankan. Waxaan leenahay cid kasta oo qayb ka ahayd iyo qolooyinkaa sheegay, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan leeyahay ardayda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin fudeydiyey inaad qur-aankiisii iyo hadalkiisii aad maskaxda ku qabataan. Ilaahay ha idinku sugo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo nagu ducaynaynaa runtii, sida horeba loo sheegay, in uu qur-aankii runtii cisi iyo sharaf iyo qiimo waxa weeye intii xaggiisa kaga beegnay uu sameeyey, oo uu tartanadii runtii dhiirigelin badan sameeyey isaga iyo xukuumaddiisu.
Qodobo mahadnaqoo halkan waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad ee dhallinyaradan sharafta leh, ardaydan ee soo dadaalay ee heerka soo gaadhay, waalidkii ku soo tabcay ee soo tabaabusheeyey ee waxa weeyaan soo garab galayna waa mahadnaqayna. Macallimiintii wax soo bartay ee waqtigooda gelisay ee waxa weeyaan ku simay inay heerkan ama fursadda soo gaadhaan waa mahadnaqaynaa. Ka jeediyo in Ilaahay madaxweynaha madaxiisa uu raajiyo camalkaa wanaagsan ee uu diinta ka qabtay intuu talada waddanka hayay.
Haddii maaragtay laga hadlay dowladda doorka ay ku leedahay kor u qaadista kitaabka Ilaahay dhinac kasta oo ay tahayba, maanta intaa talada dalka xukuumadda Axmed Siilaanyo joogtay, waxaad ogtihiin in sida la sheegay kitaabka Ilaahay kor loo qaaday. Markii kitaabka Ilaahay kor loo qaaday, tartanadii la qabtay, idaacadda Qur'aan gobol walba laga hirgeliyey, ayuu Ilaahay dowladda u sahlay dhammaan howlihii kale ee ay bulshada wakiilka uga ahayd, sida maamul ballaarinta, siyaasadda arrimaha dibadda oo wadahadalla iyo nidaamyo fara badan baryahan sida Somaliland isku soo ururaysa. Waxyaabaha akownka ugu jira ee dowladda soo socota doorashada ku gelaysana waa ka mid waxay dowladda hore qabatay. Taa intaasa ku dhaafaya. Waa markii koowaad ee taariikhda intaynu jiray Somaliland la arko xubnaha golaha wasiirada oo tukanaya taraawiixda masaajidada Ramadaan iyo salaadaha kale.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo deeqa lacageeda iskugu jirta lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee ka qayb qaadanaysay. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.